Saaxiib, ii waran?
Wallahi saaxib, waa ku fiicanahay, alxamdulilah. Sitaade?
Aad ku fiicana, 100%. Saaxiib, sidaa ognahay waxaa nagu soo foodle bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waxaa laga yaabaa in waxaan nahay dad shaqeeyo, marka waxaa laga yaabaa shaqooyinkii inay isbedelaan oo dhinaca kale isku bedelaan. Bal ii waran adiga, maxaa qorshahaadu yahay?
Wallahi saaxiib, waa saxan tahay. Bisha barakeysan ee Ramadaan waa bil cibaado, waa bil kheyreed. Sidoo kalena isbedel weyn inuu ku yimaada laga yaabaa dhanka shaqada markay timaado jadwalka. Laakiin wallahi waxaa ii qorsheysan in Qur-aanka Kariimka aan aqriyo tiro 3 jeera ugu badnaan. Markay ugu yartahay in 2 jeer Qur-aanka aan dejiyo, haddii Rabbi raali uu ka noqdo.
Maasha Allah, wax fiican waaye. Qof dhalinyaraa tahay, marka dadaalkaad meesha kasii wato wax oo khayr badan waa in Qur-aanka la badiyo.
Insha Allah saaxiib, aad aa umahadsan tahay. Sanad kasta markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa dejiyaa qorshe Qur-aan akhris ah. Waxaan go'aansadaa in ugu yaraan 2 ama 3 jeer aan Qur-aanka dejiyo. Laakiin hadda Ramadaanka waa dhammaad, xitaa waa dhaafi la ahay Albaqro ama xitaa juska labaad oo Tilka Rusul ah. Saan xal maahan, waa inaan iska beddelaa.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.